Deegaanka waxaa sidii ahaanba ka dhacay shalay abaarihii 8dii amase 2da saac sida loo yaqaano, niman ari waraabinaya ayaa waxaa soo weeraray niman maleesiyaad ah oo qabiilooyinka meesha dega labada qaybood u kala degan yihiin oo Gadoon iyo kala ah Godin Labe. Qaybta Gadoon baa soo weeraray. Meesha xabad bay ka bilaabeen, rag bay ku dhaawaceen. Xabaddii xilligaa bilaabatay hadda xilligan aan kula hadlahay sidiiba u socotaa.
Haye.
Cid hadda soo kala dhex gashayna ma aanan arag, anigoo deegaankan ku suganahay oo aan joogaa. Xabadaas ayaa sidaas ku bilaabatay oo nimankaasi ku bilaabeen xafiifada qabiil ah, sidii bayna u socotaa.
Marka dagaalka deegaanka si toos ugu socdaa ma Godon Laba ama deegaanka kale?
May, deegaanka hadda xabaddu ka socoto waa dhul baraagaali ah, Baalle ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu kala bar u yahay Gadoon iyo Dhagax Dheer.
Haye, dadkaasi maxay isku haystaan oo ilaa shalay u dagaalamayaan?
Walaalo, waxay ku dagaalamayaan hadda kolley cidda kale wax ka haysa inaysan jirin baan umalaynahayaa. Soomaalidu qaababka ay ku diriraan oo dhan oo macnaha qabiilaadka ah bay kolley ku dirirsan yihiin. Weerarka ciddaa Gadoon baa soo qaaday, deegaankana waa ay ku soo qaaday raggan xoolaha shubayey. Adigu sidaasa xabadda ku bilaabatay, haddana ay ku socotaa. Kisas hadday ka leeyihiinna ma naqanin, ay kala weydiiya mooyaane.
Ilaa khasaare inteed og tahay oo dagaalkaasi uu ka dhashay?
Walaalow, dagaalku wuxuu ka dhacay 6 kilomitir meel dherarkeedu leegyahay. Xabadda waa ay habeensatay, saakana waa ay ka lahday. Hadda khasaaro intuu leegyahay ma soo koobi karo, laakiin dhimasho iyo dhaawacba way jiraan.
Maamulkii deegaankaad tihiin, dadkaasi ilaa shalay dagaalamayaan, marka maxaad u dhexgali weyseen oo xabaddaasi u joojin weyseen?
Walaalow, maamulkeenu mid shacab weeye. Hadda guddoomiye tuulo iyo guddoomiye ku-xigeen iyo maamul tuulo waad garan kadhaa. Maamul shacab weeye. Maamul shacabna de wuxuu ku qasban yahay inuu shacabkiisa ku faylo, maadaama uusan tuuta iyo teeta lahayn.
Maamulka in ka sarreeya ee Galmudug ma kala hadasheen arrintaani oo inay dadkani soo kala dhex galaan?
Sida hadda wararku ugu soo gaarayaan, inay yimaadaan ayaa rajo laga qabaa, laakiin hadda ma hayno. Kuwa waxooga kama hayno. Xaaladdu markii qabowdo oo xal lagu dabaalo oo maamul yimaado ayaa odaga dhaqanku hadli karaa, laakiin meel xabadi ka socoto iskuma waadin karo, ciddi la dilayuu ka mid yahay.
Dadkii deegaanka waxaa la sheegay in intooda badan ay barakaceen, ilaa shalayna dagaal uu socdo. Marka xaggee ku dambeeyeen dadkaasi barakac?
Dadku wuxuu ku qasban yahay inta xabaddu gaadho, naf iyo maalba waa lagala cararaya, laakiin qofku markuu xabadda ka baxo meel kale uu sii aadayahay ma jidho, oo hadda dadka dawlada weerari maayana waa shacab dagaalkii. Marka ciddii xabaddu gaadhana haddii inay ka fogaato way ku qasban tahay. Waxaan baaq aan dirahayaa uu yahay, marka koowaad dadkaa diriraya dal iyo dad midna kala dhexli maayaan, dib bay u kala kordhaya. Ilahay maslaxada la dhex dhigaan leeyahay. Hadda maamul ah oo maamulka Galmudug iyo kan federaalka ahiba inuu arrinka hadda soo gaarahayna waa ku munaasib. Kole wayna maqlayaan oo dhagoodii ku maqlayaan, dadkaa isdilayana shacabkoodii wey.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.